Maanta halkan waxaynu u joognaa, saa u ogtihiin, waddada Garacad, Gaalkacyo, Galdogob waa 303 kilomitir. Hadda laba meelood oo dhinaca bariga inaga xiga ayaa shaqa ka socotaa. Waxaan u qaybinay dhowr qaybood maadaama waddadu ay weyn tahay oo 303 kilomitir ay tahay. Meesha la yidhaha Buubi ilaa iyo Garacad site baan ka dhignay, Buubi ilaa iyo Gacna Falena site baan ka dhignay, Gacna Fale ilaa Galdogobna waxaan ka dhignay qaybtii saddexaad. Qaybtii saddexaad laba qaybood ayaa hadda shaqa ka socotaa. Qaybta Garacad iyo Mareer halkaas shaqaa ka socota. Haddoo halkaan aynu maanta joogno shaqa ayaa halkaa ka socota. Waxay kaloo qayb ka socotaa, shaqa ka socotaa Gacna Fale ilaa iyo meesha la yidhaahdo Godod, oo hadda ay ku jiraan qalabkii shirkadda Wadaagsin, ayadana shaqaa ka socota. Qaybtan halkaan saakaan dhagax dhigayno waa qaybtii saddexaad oo Gaalkacyo Galdogob ah. Gaalkacyo Galdogob 67 kilomitir oo kastamka ilaa iyo Gaalkacyo ah ayaan saaka, oo aan wax shaqaa hore laga qaban, ayaan saaka waxaan dhagax dhigaynaa halkaan inay ka bilaabato ilaa iidankiis. Waddadaas intaa faraleeg runtii waxaynu ku horeyna loogaga shaqayn jiray sanawaad fara badan iyo wakhtiyo dheer isku tashi bulsho oo bulshadeennu ay iyadu isku tashanaysay. Haddana ku talagalku waxa weeye waa isku tashi bulshada iyo dowladda ah. Qalabka halkan yaalla waa qalabkii hay'adda waddooyinka ee dowladda Puntland BHA oo shaqadan site-kan fulinaysa. Annaguna waxaan nahay guddigii u qareemayey oo haddee qalabkii haddii la helay wuxuu u baahan yahay qalabkii kharash ayuu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay, dayactir buu u baahan yahay, socodsiin buu u baahan yahay. Saaka marka waxaynu isugu wada nimid halkan qaybtaa waddada inaynu bilowno. Saddexdaa qaybood oo shaqadu ay ka socotana innaga jeebabkeenna ayay rabaan in laga socodsiiyo. Shirkadda Wadaagsin runtii si ooga ayaa si fiican qaybtaa uga hadli doonaan u daynaya, isagaa jooga. Dekedii iyo howlaha jira iyo culaysyada jira waynu wada ognahay, laakiin waddadan waxaynu rabnaa bulsho ahaan inaynu dhisanno. Waddada hadda laga shaqaynayana waxa weeye waa carrakaawo weeye, maahan laami, waa carrakaawo u dhiganta in lagu socdo oo gaadiidku ay si sahlan ku maraan kastamka iyo dekedda. Qorshahayagu waxa weeye wax 5 saac ka yar inay ku soo koobanto. Hadda qaybaha laga shaqeeyey marka la isku wada daro waxa weeye hadda waxaa laga shaqeeyey wax ku dhow 45 ilaa 50 kilomitir ayaa hadda laga soo shaqeeyey. 303 kilomitir waa la og yahay. Waxaan rabnaa inaynu awooddeenna isu geysanno, Ilaahayna ha noo fududeeyo kulligeenna, isimo iyo siyaasiyiin iyo dhaqan iyo dowlad intaba. Waxaan rabnaa si gaara inaan ugu mahad celinno dowladda Puntland runtii qayb ka qaadatay oo haddii qalabka bixiso jooga haye guddoomiyaha hay'adda BHA. Fududayntii hadda howlihii hore oo hadda aanu ayaamahan wadnayna qayb ka ahaa.
Haddii aanu ku hadalno dhinacayaga oo ganacsidana, waxaanu ka qayb qaadanaynaa haddii Alle si firfircoon, af iyo aadinba waa ugu adeegaynaa, waanu uga qareemaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa haddii Alle idmo ummadda oo dham inay saa uga qayb qaadato. Waa halbowle, maxaan ku dhahaa, waa dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna macnaha u ah meel halbowle u ah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin ragga wada tiimkan, waana idin garab taaganahay, waana idin shaqaynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa dhagaxa maanta la dhigay Ilaahay nagu guuleeyo sida ugu dhaqsaha badan. Awoodda Raxmaanka iska leh. Ilaahay nagu guuleeyo oo arrinta aan ku guulaysano sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa nagu guulaysanaya. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa aan leeyahay guddiga waddooyinka iyo micnaha waxa weeye waddada Wadaagsin wada. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal ha idinka siiyo, Ilaahay ha inii fududeeyo. Dowladdana waxaan leenahay waa mudankeedii abaarteedii, macnaha waxa weeye kaabayaashu waxay wax taraan dalkay wax taraan, wax badan bay iyagana tarayaan, annagana na tarayaan. Wixii dowladdu ninba ninbuu bedelaa. Marka waxa weeye ninba intuu joogo wixii uu qabto waa wax lagula xisaabtamayo insha Allah haddaa la yidhaahdo, oo ama berri lagu dooranayo ama lagu nacahayo buu la mid yahay. Marka insha Allah haddaa la yidhaahdo waxaan leenahay dowladda hadda gacanta ku haysa intii ay ka geysatay abaalkeeday leedahay, inta maqanna oo dhimanna inay ka qayb qaadato baan macnaha waxa weeye ku boorinaynaa. Intaa waxaa soo haray insha Allah haddaa la yidhaahdo dadka reer Puntland degan Puntland ee waddadaasu ay madho, waxaan kula dardaarmaynaa annagoo ku hadlayna maanta intayada halkaa joogta codka isimada annagoo ku hadlahaya.
Waxaan ku dardaarmaynaa arrintaa ha la soo dhoweeyo oo naf iyo maal ha lagu soo dhoweeyo, oo arrintaa ha laga qayb qaato, oo hanti ha looga qayb qaato, geel ha looga qayb qaato, ari ha looga qayb qaato, lo ha looga qayb qaato. Hawshaasi waxbay inoo taraysaa, wiilkeennay taraysaa, wiilkiisa dambay taraysaa, dad baan noqonaynaa. Isku tashiga waa wadnay, dekad baynu dhisnay, waddada yartaa 300 amaanu dhammaystiri waayin, aan dhammaystirana waa dhammaystira karnaaye oo aanu istaagno. Dadka dhulalka samaystay oo dhulalka samaystay oo siliga ku wareegsaday, waxaan ku leeyahay soo dhoweeye waddadaa, soo dhoweeye oo intaa ka durka ka dhaan ka durka. Macnaha waxaa weeye meeshii magaalaha oo ay dhex marayso, waxaan leenahay meeshii loo arko macnaha waxa weeye in wax laga jabin karo, soo dhoweeya oo ka qayb qaata oo macnaha aad iyo aad arrintaa u soo dhoweeya. Meeshii bannaanna waxaan leenahay intaa waddada ka durka dhaan, idinka bay dan inii tahay ee ka durka. Waxaanad ogaataan oo adduunka ka jira guriga dhisan iyo baarkinka qaalisan wax la hubo weeye, isku qaymo ma ahan guri dhisan oo baarkin weyn leh iyo macnaha waxa weeye guri waddada saaran, isku qaymo ma ahan. Waddada ka durka, wax badan waddada ka durka insha Allah haddaa la yidhaahdo, soona dhoweeya oo macnaha waxa amnigeeda soo dhoweeya, wax katarkeedana soo dhoweeya, ka durugeeda iyo ka qayb qaadashadeedana soo dhoweeyaan leenahay insha Allah haddaa la yidhaahdo. Qaas ahaan waxaan leenahay isima ahaan annagu insha Allah haddaa la yidhaahdo wixii naloo ka baahdo oo dhaqanka xagga isimka, hadday naf noqotay, hadday maal noqotay, hadday tala noqotoba, diyaar baan unahay insha Allah haddaa la yidhaahdo.
Waddadii ka timid Garacad ayaa maraysa Gaalkacyo duleedkeeda, waxayna u socotaa ilaa iyo Goldogob ama Tuurdibi. Ilaah waa mahadle, waa han sare weeye, waa han sare, waa hankii ay caanka ku ahaayeen dadka reer Mudugga. Waxaa la yidhahdaa waa dad geesiyiinah oo han sare leh. Wiilka reer Mudugga markuu yar yahay waxaa lagu ababiyaa nin ragaa tahay, laba xiniyood baad leedahay, hankaasuu ku koraa. Waxaa jirta tusaalooyin sheeko loo soo qaato. Nin reer Muduga waxaa la geeyey Hindiya, xiniin baa xanuunaysa, waxaa la mid ha lagaa saaro. Wuxuu yidhi meeshaan ka imid labay khatar ahayd in lagu joogo, labayba adkayd in lagu joogo, mid kaliya laguma joogi karo. Xiniinyahaas iyo adadaygaas iyo hankaas ayaan u isticmaalnay inaan dekada ku samaysano. Halkaa unbaa, meel kale kama imaan. Waa u mahad celinayaa intii hindistay. Halkaasaan maraynaa. Waxaan rabaa inaan u isticmaallo inta hartay xiniyaheenni iyo hankeenni inaan u isticmaallo. Qaar badanoo innagayna ka mid ah isdilka iyo wax iska celinta ayay u isticmaalaan, laakiin taas sax maaha, sax maaha. Qaar badan baa wiiga ka hor u isticmaalayay ama wiig ka hor aan arkayay waddada lafteeda oo la bannaynayo oo meelihii la calaamadinaya, kuwa la qoryaan soo qaadanayna meeshii la calaamadin mayo, xiniyihii bay si khaldan u isticmaalayaan. Waxaan leeyahay sidii saxda ahayd oo xiniyaha loo isticmaalay iyo hanka sare iyo raganimadu waxa weeye in dekad lagu dhisay, haddana la haaminayo in dekadii waddadii laga soo qaaday ilaa Itoobiya la gaarsiiyo. Taasaa han sare iyo xiniye ah.
Waddadaanna waxaan rabnaa in loo dhiso hab isku tashi ah, maadaama miisaaniyadda dowladda ay waddada weyn xoogga saartay oo halbowlaha ah. Waxaan qaadanay model ah in bulshada iyo dowladdu iska kaashadaan. Waxaa kale oo loo xilsaaray shaqada dhaqaale aruurinta guddiga waddada Wadaagsin inay mas'uul ka noqdaan, inay maaragtay bulshada waxaan ka codsanaynaa ay si dhow ula shaqeeyaan. Akoonnay fureen, akoonnadaas ay fureen in maaragtay dhaqaalaha lagu bixiyo, dadka aan dhaqaalaha lacagta u heli karin xoolaha heli kara xoolaha siiyaan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada iyo maaragtay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyinka waddadu maraysa intaba ay si fiican uga qayb qaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, isku tashigu waa waxa ugu muhiimsan oo aan ku gaari karno horumar. Marka inaan isku tashiga si fiican uga shaqeyno. Gobolkan Mudug dekad buu hadda dhistay, waddadana uu dhisan karaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano. Ilahay waxaan ka barinaa marka dambe aan isku nimaano waddadaas oo aan dah furino inaan sameyno. Hay'adda waddooyinka iyo tiimka shaqadan fulinaya waxba ha karan maayaan. Qalabkan hadda lagu shaqeynayana waa qalabka hay'adda waddooyinka, qalab kaloo dheeriyana waa u baahan doonaa oo in lagu xoojiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo shirkadda Wadaagsin iyo guddiga Wadaagsin oo shaqadan runtii geliyey maskax badan iyo caqli badan iyo juhdi badan intaba, haddana weli wada.
Waxaanu dhagax dhignay Waddo qayb ka mid ah waddada loo yaqaano 3G oo ilaa Garacad iyo Goldogob isku xirta, waana ilaa iyo Gacna Fale iyo Goldogob bay socon doontaa insha Allahu tacaala. Waddadaasi waa waddo isku tashi ah, sida uu guddoomiyaha hay-adda waddooyinka uu sheegay. Dowladdu waxay muhiimadda iyo xoogga saartay waddooyinka waaweyn oo laamiga ah. Sidii marka caadadaynoo ahayd oo aynu iska tashiga ugu dhisan jirray waddooyinka, inaan ugu dhisanno baa la rabaa. Waa uga mahad celinayaa Wadaagsin guddiga ay u xil saartay. Annaguna waa aqoonsannahay oo guddigaasi waa warqaddii lifaaq ahayd waa siinay. Waa guddi isu xilqaamay waddada inaynu dhiso, xooggooda inay geliyaan, enerjigooda inay geliyaan, wakhtigooda inay geliyaan, dhaqaalahooda inay geliyaan bay ku talagaleen. Sidaa daraaddeed dadka muxsiniinta ah oo wax haysta, ama dalka ha joogeen ama jaaliyadaha dibadda ha ahaadeen ama kambaniyada kale ha ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo akoonnada shirkadda loo sameeyey kambaniga waddadan iskutashiga loo sameeyey inay wixii ay heli karaan ay ku soo shubaan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ciddii khayr jecel, waa waddo, waa samafal, waxa weeye waa waddo ajar baa qof walba ka helaya gaarigii maraha aakhire iyo adduun. Waalidkiina u sadaqaysan kartaan, idinkaa sadaqaysan kara, qofka xanuunsan baa loo sadaqayn karaa. Weliba qof kastoo reer Gaalkacyooda $1 ha ahaatee inuu wax ku rido ama gobolka Mudug ah baa la rabaa. Inteena kalena qof walba wuxuu heli kara inuu ku rido. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxay waddadaani injineeraha jooga hay-adda waddooyinka alignmentiga cabirka waddadu meeshuu qabsada laga leexan maayo. Haddii guri ku jiro iyo haddii dabaq ku jiro iyo haddii boos ku jiro, qof walba waxaad ogaataa waxa weeye dan guud baa loola wareegayaa. Qofkii qori soo qaata oo dhaqdhaq yidhaahda oo meelaha ka jaqaf-jaqaf yidhaahdaan maqallo, ciidamada ammaanku waxay amran yihiin tallaaba inay ka qaadaan. Waa la isku jabinayaa, isagana waa la xirayaa. Laakiin qofkii hadda yimaadoo yidhaahda war waxaa la ii celiyey iyo boos buu ahaa iyo dowladda hoosaan u geynaynaa meel kale oo meeshii aan ahayn, waa loo raadinayaa. Laakiin cid is hortaagi karta waddadaas iyo gaadiidkaasi ma jiro. Waa amar ciidamada ammaanku waa furan yihiin.
Sida la sheegay, waddadan waxay ku socotaa si isku tashi ah oo qof walba qaybtiisa iyo wuxuu ka awoodo ka qaadanayo. Waxaan ugu baaqaynaa marka bulshada dhammaanteed gobolka Mudug iyo bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeed, qof walba wuxuu kaga aadan iyo awooddiisa inuu ka qaato. Koomada shirkadaha iyo bangiyada ee ku qoran boorka naga dambeeya baa loo adeegsanaya, loo isticmaalayaa. Qof kasta iyo xubin kastaba doorkeeda iyo inay ka qaadato wixii kaga aadan baan ugu baaqaynaa. Sidoo kale magaalooyinka iyo deegaamada ay waddadu marayso inay waddada soo dhoweeyaan, ka qayb qaataan, ku tabarucaan maal iyo maskax iyo talo iyo si walba waddada ballaceeda iyo dhaqaalaheeda iyo ammaankeeda iyo si walbaba. Waxaanu codsanaynaa in loo garab istaago dadka ka shaqaynaya oo hawshaa ku hawlan oo guddiga waddadu ugu horreeyo iyo dhammaan hay-adda waddooyinka ee BHA iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa in lagala qayb qaato.
Waddada 3G corridor Garacad Gaalkacyo Galdogob ee 303 kilomitir ah oo saaka aynu halkan ka dhagax dhignay, sidii la sheegay waxay ku socotaa isku tashi. Waddadaasi waxay ku socotaa isku tashi. Dadka reer Puntland, reer Mudug, reer Soomaaliyeed ayaa laga rabaa waddadaas inay dhammaan ka wada qayb qaataan. Akoomada lacagaha iyo deeqaha lagu soo diri doono wuxuu ku dhegan yahay boorka iga dambeeya. Dhammaan waxaa la gaarsiin doonaa dadka kala duwan oo deegaanka ku nool iyo kuwa reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa waddadaasoo isku tashi ku socota inay ka qayb qaataan. Si gaar ah reer Mudug dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay si gaara ugu guntadaan waddada, ha noqoto kuwa jaaliyadaha dibadaha jooga meelaha kala duwan, Yurub, Ameerika, Afrika iyo dhammaan meelaha ay ku nool yihiin, iyo kuwa dalka gudihiisa jooga. Waxaan rabnaa inay dhammaantood ka qayb qaataan, dhammaantood waddadaas inay dhisaan, waddadaasoo wadda dee muhiimad gaara leh, dekedda Garacad iyo kastanka Tuurdibi ee dalka Soomaaliyeed waxa weeye cirifka kale oo boodharka ku yaalla. Waxaa la rabaa mataqaanaa inay ka qayb qaataan waddadaasna ay dhisaan.
Guddiga dayactirka waddadu wuxuu u dhisan yahay, u abaabulan yahay inuu si isku tashiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntland iyo dadka reer Mudug uu jeebkooda waxyaalaha ku jira uu ka dhiso waddadaa. Runtii ayaga ayaan ku tashanaynaa. Dhaqaale annagu aan hayno lagu dhisi mayo, waxaa lagu tashanayaa oo waddadaa loo dhagax dhigay inay ka qayb qaataan dadka ay qusayso oo aan la hadalnay. Waxaan rajaynaynaa inaan jawaab fiican ka helno.